رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waa kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam. Waxaan ka soo baxnay wuduugii iyo weysadii. Waxaan insha Allahu darsigeenu maanta uu ka bilaabanayaa almasxu cala alkhuffayn, in la masaxo khufeynka. Khufeyn maxaa la yidhaahdaa? Khufeyn waxaa la yidhaahdaa wixii lugaha la geliyo oo dhan baa la yidhaahdaa khufeyn, oo asturo oo qariyana kacbeynka ama labada aanqow qariya. Waagii hore wuu jiray khufeyn, hadda nafteeda wuu jiraa waddamada qaboobaha ah. Waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay asxaabu rasuulillaahi u qaadan jireen ka kaba ahaan, oo xagga kore kaba maynan la xidhan jirin, isaga intii la xirto ayay ku socon jireen. Waxaase suuragala in kabihiina laga dulqaato. Waxaa maanta booskaa geli karaa iskaashaha la qabo oo ay dadku ay qabaan, wuxuu galaa khufeyn buu noqdaa ee haddii uu qarinayo aanqawo uu qarinaayo, daldaloolo uusan lahayn oo jirkiina uu asturan yahay. Dayib, marka axkaam buu leeyahay oo qaabka loo masaxanaya baynu arki doonaa iyo wixii shuruuda oo loo xidho. Can ilmugiira bnu Shucba waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaan la jiray buu yihi Mugiira. Fatawada'a, wuu weysaystay, rasuulku waa weysaystay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa ahwaytu, waan hoobtay, hoos baan u foororsaday, liansica, si aan u siibo, khufayhi, labada khuf si aan uga bixiyo. Maxaa jira? Wuxuu bartay qofku markuu weysaysan inuu qaarka hore dhaqo, kadib madaxa la masaxo, kadibna lugaha la dhaqo. Marka lugihiibuu rabaa inuu dhaqo, rasuulka sal alla alay slam u diyaariyo. Marka wuxuu yihi waan hoobtay oo hoos baan u foorarsaday si aan labada lugood aan uga siibo khufaynkii. Fa qaala, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam rasuulku: dachumaa, daa, faraha ka qaad, iska daa. Fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey labadan khuf kabaha waan geliyey, daahiratayni, iyaga oo daahira baan geliyey, iyagoo daahira baan geliyey, faraha ka qaad. Fa masaxa calayhimaa, korka unbuu marka ka masaxay. Daahiratayni waxaa la yidhaahdaa sida ugu badan waa tahaara kaamila, waana min shuruudi almasxi bay ka mid tahay tahaara kaamila. Adigoo qabo waa maxay? Inaad marka hore weysaysato. Tusaale yar haddii aan soo qaadno, hadda salaad subax baan tukanay, qofku gurigiisa markuu kasoo baxay buu soo weysaystay. Markaad soo weysatay waad soo labisatay, iskaashahaagii baad soo xidhatay. Iskaashahaas adigoo tahaaro qabo oo weyse qaba baad xidhatay. Sidaasaa marka ugu fiican oo la rabaa qaabka ay ku bilaaban doontahay waa qaabka. Goormaa la bilaabayaa muddada? Waxaan arki doonaa qofka negi oo magaaladiisii joogana maalin iyo habeen buu jaaniskaa haystaa inuusan iska bixinin, iska masaxdo. Qofka musaafirka ana waan gaari doonaaye 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayuu isaguna jaanis u haystaa inuusan iska bixinin iskaashaha, ee intaa iska masaxdo. Wixii ka dambeeya waa la goynayaayo, waa inaad bixiso ood dhaqdo ayaa loo baahan yahay. Laakiin su-aashu waxaa weeye, goormuu bilaabanaya? Goormaa laga bilaabaa? Masaaka markaad soo weysaysatay baa haddaad maanta degantood magaaladaada iska joogto, masaaka ilaa caawa intaasuu ku hayn, mise wuxuu ku haynayaa goormaa laga bilaabay? Waxaa laga bilaabi marka aad musqul gasho ee xadath ay weysadaadii jabto ood musqulaysato, xilligaa unbaaba lagu bilaabay oo maalin iyo habeenkii. Marka waxaa suuragala maanta dhanba inaad weyse qabto. Tusaale, maanta dhan haddaad weyse qabto oo uu kaa caawa oo kale musqul u bilaabato, ay ku aada u gasho, waxaa kuu bilaabanaya mase xilligaa unba habeen iyo maalin lagaaga sii tirinaya. Marka waa sidaas, ma aha inuu bilaabanayo markaad saa u gashataba bilaaban ma.
Ayib, rasuulku wuxuu ku yuri sal alla alay slam, iska daa. Marka shuruudda waa shardi buu xadiiskaasi sheegayaa, waana xadiista ugu muhiimsan oo baabkan kusoo arooray buu ka mid yahay. Marka wuxuu ku yuri rasuulku sal alla alay slam, iska daa, aniga oo daahira baan geliyey kabaha lugaha. Marka famasaxa calayhimaa, dusha unbuu ka masaxay. Qaabka loo masixina waan arki doonaa. Xadiiskan waa muttafaqu calayhi, muttafaqu calayhi waan soo baranay, waa Bukhaari iyo Muslim wey. Walilarbacati waxaa u sugnaaday canhu, can ilmugiira bni Shucba, arbaca, alarbaca ila Anasaa'i. Arbacadaasi waa kuwee baa nidhi? Haye, nacam, kuway ahayn alarbaca hadduu xadiisku yidhaha rawaahu larbaca? Ibnu Maaja, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nisaa-i. Marka hadda maxaa laga soo reebay? Ila Nisaa-i. Nisaa-i ma ogiya, saddexdii kalaa meeshaa gelaya. Walilarbacati canhu ila Annisaa'iy ana anabiya sala allahu alayh wasalam masaxa, wuu masaxay, acla alkhufi wa asfalahu, khufka xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose labadaba wuu masaxay. Acla alkhufi wa asfalahu, yacni khufka markaa lugtaada uu ku jira iskaashuhu saasoo kale aad gacanta intaa u saartaa, qeybta kore saa looga mariyaa. Marka su-aashu waxa weeye, xagga hoosena miyaa laga masaxaa? Maya. Xadiiskani muxuu sheegayaa marka? Wa fii isnaadihi dacfun, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Alxaafid Ibnu Xajar wakadalika sidaasuu Sheikhu Lalbanina ee ku raacay inuu xadiisku yahay daciif, daciifu lmishkaa, Mishkaat lmasaabiix iyo keyrkiiba uu ku daciifiyey. Marka ma jiree, waxaa jira uun in xagga kore laga masaxo, waana xadiiska Cali ay noo soo socda wey. Can Caliyin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, Cali bin Abi Taalib, anahu qaala, wuxu uhi: low kaana addiinu bira'yi, low kaana hadduu yahay addiinu diinku bira'yi, ra'yi hadduu yahay, bira'yi yani wax caqliga uun lagu garan oon nas loo baahnayn, hadday diintu sidaas tahay, lakaana wuxuu noqon lahaa asfalu lkhufi, khufka xaggiisa hoose, iskaashayaalka hadda inagu aan haysana markaan mithaalna xaggooda hoose oo dhulka lagu socdo, yaa awlaa ku habboonaan lahaa bilmasxi in la masaxo min aclaahu xagga sare iyagaa kaga habboonaan lahaa. Xagga sare in laga masaxo waxaa kaga habboon haddii caqliga la raacayo xagga hoose in laga masaxo. Waqad ra'aytu, waxaan arkay buuhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuul alle oo yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisii khuf xaggooda kore uun isagoo masixi baan arkay. Calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf xaggooda kore isagoo masixi ayaan arkay. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan ayuu ku wari. Marka xadiidka wuxuu yidhahdaa Sheekh Alalbani xasan xitaa wuu kasii sarreeyaayo, waa saxiix wey. Xadiidkani waa xadiis saxiixa. Wuxuu xadiidka aan ka faa'idaysanaynaa low kaana diinu bira'yi, horta diintu inaysan ra'yi ahayn ee tawqiifi ay tahay iyo nas iyo kitaab iyo sunna la raaca ayaa jira, ee waxuun caqligaaga iskaga fiirfiirin ma aha. Inkasta oo la yidhaahdo qaacidada saxda ah ee laa yakhtalifaani, waxaa la yidhaha alcaqlu saliim walnaqlu saxiix laa yakhtalifaan. Alcaqlu saliim yani caqliga wanaagsan oo qofka caqligiisu dhabta u yahay, wanaagsan yahay, iyo naqliga, naqligu waxaa weye iyo daliilka saxda ihi isma khilaafaan. Ayib, waxaad odhan kartaa marka dadkan maanta diinta aan ku dhaqmin ama gaalada ah ama maaragtay munaafiqiinta ama ummadahan kale oon diinta aan ku dhaqmin caqli male miya? Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, caqli bay leeyihiin, laakiin caqalahum can ilxaqi, waa caqli ka dabray oo ka xidhay xaqiibuu ka xidhay. Marka koodu caqligii saliimkaa marka maaha. Caqligii saliimkaa wuxuu ahaa inuu hadyiga nabiga sala allahu calayhi waali wasalam lagu raaco, kaasuu caqliga saxdaa noqon lahaa. Marka waxaa kale oo ka muuqanaya xadiisku inoo caddeeyey in uun qeybta kore rasuulka lagu arkay, yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Marka khufka qeybtiisa kore, kabahaaga iskaashaha markaad qabto, gacanta unbaa saa uga mari. Weliba qaabka loo marin culimadu waxay dhahdeen gacan walba waxaa ku habboon inaad teeda mariso. Waad awoodi kartaa inaad midigta wada marisa, labadoodabana waad awoodi kartaa, laakiin hal mar intaad gacantaadii qoyso ood biyihii aad ku weysasanaysay haddana saa ugu qoyso, inaad saa u dul mariso ood saa u mariso unbaa loo baahanya. Qolyaha fuqahada qaar waxay qaateen xadiiska hore oo daciifka, iyo waxay yidhahdeen labada gacmood qaabkaasaa loo dhigayaa, lugtii oo sidaan oo kalea ayaa kana intii gacantan kore faraha laga saaraya, faraha kore ayaa saa loo saaraya.
Tanna cidhibtaa la saarayaa, cidhibta. Marka saasay labadii gacmood isu dhaafayaan. Gacantaa hore waxaad saartay faraha kore, xaggaad usoo jiiday ilaa iyo meesha kore oo maarata aanqawa baad keentay. Tii hoosena ciribtaad saartay, iyadoo xagga u baxday ilaa iyo farahay tagtay. Saasaa laysu marinayaa bay fuqahadu, laakiin xadiiskaa daciifka ah ayay in badan oo ka mida qaateen, marka sax ma aho. Wa can Safwaan, xadiiska waxaa kaloo ku jira, xadiidkan cidda laga wariya waa Cali bin Abi Taalib. Nimanka shiicada ah waxay aaminsan yihiin al a'ima, imaamyada ay sheegayaanba inuu Cali oday u yahay, Cali bin Abi Taalib, aima oo macsuumiina agtooda oon gefin oo khalad oo dhan iyagu aan agtooda marin. Wa maca dalika, iyagoo sidaa u aaminsan oo Cali inuu oday u yahay aaminsan, haddana Cali baa xadiiska wariyey, masxul khufeynna iyagu ma ogolo, way diideen. Marka inay hawadooda iyo waxay rabaan unbay raacaane, daliil iyo diinka ma aha shiicada waxay sameeyaan. Wa can Safwaan ibni Casaalin radia allahu canhu, Safwaan ibnu Casaal waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ya'murunaa kiina amra, idaa kunnaa markaanu nahay safaran, safar marka aan nahay, wuxuuna amri jiray anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa, khufkayaga, iskaashahayaga iska dha. Hadda maanta dadku waxay wada garanayaan waa iskaashaha la garanayaa, sogsisiyada iyo iskaashaha qofku qabo buu fahmayaa. Marka anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa, khufkayaga inaanaan siibin ayuu rasuulku na amray, 3 ayaamin, 3 maalmood. Marka waa jaanis la haysta wey, 3 maalmood inaadan haddaad musaafir tahay iska masaxo, iyo walayaalihinna, habeenadooda, 3 maalmood iyo 3 habeen, lixda maaragtay inaad qabto oo 3 beri ah, 3 maalmood iyo habeenadoodiibaa noo ruqseeyo na amray weli. Hadduu amrayna marka waxay ka muuqanaysaa bay le culimadu inay tahay sida sunnada ee fiican in la masaxdo. Dadka qaar baa jiro oo mutadadiciin oo aada iyagu isugu dhibo oo guluwi waxa la yidhahda uu ku jira, xadgudubka uu ku jiraayo, moodayaba masaxu inuusan fiicnayn, ama maaragtay qofku inuu masaxdo waa wax uun iska daruura moogi. Daruuro ma aha, waa masale sax ah oo maaragtay la jideeyo weeyaan. Marka ama masaxo ama maaragtay dhaqo, waa hawl kuu taalo weeyaan. Laakiin waxaad ujeedaa rasuulku waaba amar buu nagu siiyey, dheheen 3 maalmood haddaad musaafiriintiina bixinina qofkeeda, ilaa min janaaba, janaabo ma ogi. Marka janaaba maxaa halkaa laga qaadanayaa? Janaabi iyo xayd iyo nifaas iyo hadduu yimaado, ama gabadhii dhiiggii ku dhaco, ama dhalmaba ay timaado, gabadhii oo urloo iska masaxanaysay hadduu ay maaragtay dhasho, ama ay maaragtay hawlihii oo dhan baa go-ay, ama dhiiggii ku yimaado, ama janaaba ay ninkii ku dhacdo, intaasoo dhan hadday timaado qofkii waa la bixinaya. In intii la bixiyo waa waxyaabaha gooyey marka ku jira. Ila shuruud buu leeyahay baan shuruudiisa waxaa ka mid a alxadathu alakbar hadduu yimaado qofku waa dhammaanaya. Kadib waa inaad marka soo weysaysato ood lugahaagi soo dhaqdo, haddana hawl cusub aada bilowdo. Ilaa min janaaba. Walaakin wuxuuna amray inaanan ka bixinin min gaa'itin, musqul hadduu qofku galo, saxare iyo wixii lamid hadduu ruuxu musqul u galo, iskaashii hala bixiyo la oran maayo. Iyo wa bowlinkaadi haddii uu qofku galo. Qaa'idka waxaa la yidhaahdaa qofka iyo bowl, bowlna dee waa kaadida xagga hore ka timaada, qaa'idkana waxaa la yidhahdaa waxa gadaal ka yimaado oo qofku uu fariisto musqul iyo saxara ahaan uu fariisto. Asalka waxaa la odhan jiray qaa'idka waxaa la yidhahdaa baa la meesha gudan oo yaro dooxa ah oo hooseysa. Marka dadka caadadoodu waxay ahayd inay intay indhaha dadka ka qarsoomaan oo qofku uu xogaa fogaado, ilaan musqulahan ma jirin, ee intuu ruuxu baxo uu xogaa fogaado buu meel fog intuu tago dadka meel god ah yaro geli jiray, halkaasuu marka ku xaajo gudan jiray. Marka meesha godnayd baa qaa'idka loo yaqiinay. Kadib baa magacii waxaa la siiyey qofkii wixii ka soo baxayay, ruuxii wixii ka soo baxay oo nijaaso ahayd baaba magacii la siiyey. Marka qaa'id hadda marka la yidhaahdo qofka maarata nijaasada ka timaada xagga dambe baba loo yaqaana. U fiirsada diintu xishoodku aad buu u badan yahay. Xishoodku diinta xadiiska ta cashirkan maanta aan aqrinayna keli ah intaasoo meelood oo waxaad arkayso in la xishoodo oo kelimada la hagaajiyo ay tahay. Marka waxaad ujeedaa markii hadda qaa'idkaas oo kale, qaa'idkii magacyo kale u leeyahay, Oo maaragtay nijaasada xagga dambe ka timaado ay leedahay, laakiin laguma ballaadhinine meeshii intii la qariyayba makaankii magaciisa loo bixiyey. Marka waa la asturaya. Waa inoo soo socdaa sidaas oo kale inaan iyada arki doonno, iyadoo aada looga xishoonayo. Wa bowlin wa nawm, waana la caddaynayaa, laakiin erey yara maldahan ayaa loo samaynaya. Qofka markii laleeyahay xubinka taranka oo kale, maalan xubinka taranka waa kelimad cilmi oo sahlan. Xubinka taranka, rag iyo dumarba, oo ilmuhu ka yimaado, oo Ilaahay nasligan ka beeray, oo kaadida ay ka timaado, oo xubinka taranka. Xubinka taranka markaad tidhaahdo waa erey caadi ahoo la erey bixin ahoo cilmi ahoo sheekh hadduu yahay iyo dhakhtar hadduu yahay wax walba uu adeegsan karo, iska sahlan dadweynuhu. Laakiin haddaad tidhahdo wixii baan afka ku ballaadhinayaa, waa waxyaabaha laga sariigto ayay ka mid tahay. Marka dadkeenan hadda maanta waxaad ku arkay dad badan oo rag iyo dumarba ee miidiyahana adeegsanaya oo waxyaabaha afka kusii ballaadhinaya oo ma ahayn anshax xumo baa la odhan karaa inay tahay arrinka noocaasi aada iyo aad aan laga fiicayn. Ayib, iyo wa nawmin, hurdo. Ha hurdana hadday kugu timaado ma bixinaysid qofkii iskaashihii inaad bixiso oo wuu dhammaaday oo hurdaa timid la dhihi maayo. Marka saddexdan dambe iyo waxay kala yihiin janaabadu, si aad u fahamto, 3 maalmood buuna amray inaanaan bixinin ilaa min janaaba wey. Janaaba ma ogiye, janaaba hadday timaado iyo xaydka iyo wixii lamidka waa la bixin, walaakin min ghaa'itintu waxa wey laga bixin maayo. Ghaa'id hadduu yimaado bixin mayse, waa sidaa macno. Iyo wa bowlin wa nawmin, hurdi iyo kaadi. Xadiiskan Safwaan ibnu Casaal waxaa loo daliishadaa axaadiista badan oo baabkeeda ay noogu imaan doonta ee hurdadu inay iyadu nafteedu tahay waxyaabaha nawaaqid alwuduu inay ku jirto oy buriso, yani inay burinaysana waa laga garanaya, laakiin meesheedaan ku faahfaahin doon hurdada iyo qaybaheeda iyo sida ay kala tahay iyo taas waa arki doon. Marka saddexdan shayba wixii ka yimaada ee labada sabiileyn iyo wixii hadday hurda timaadaba waxay ku jiraan nawaaqid alwudu, weysada bur. Akhrajahu Annisaa'i baa wariyey iyo waTirmidiyu, wallafdu lahu, Tirmidi baa iskale, wabnu Khusaymana waa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khusaymiya, Tirmidi way saxiix yeeleen, waana sidaa ay sheegeen xadiisku waa xasan. Sheekh Alalbanina fi Sunan Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Alirwa, Irwa Lghaliil intaba wuu ku saxiixiyey. Ayb, وعن علي بن أبي طالب رضي الله canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: jacala الnabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yeelay 3 ayaamin walayaalihinna, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen buu lilmusaafiri u sameeyey. Qofka musaafirka ah 3 habeen iyo 3 maalmood buu masaxan karaa. Wa yowman wa laylatan, maalin iyo habeenna wuxuu u sameeyey lilmuqiimi, qofkii negi ee deganaa oo magaaladiisa joogay. Yacni fi lmasxi cala alkhufayn baa loo jeedaa, yacni khufka la masaxanayo, iskaashaha aada masaxanayso, rasuulku wuxuu u waqtiyeeyey sala allahu calay wasalam qofka musaafirkaana 3 maalmood iyo 3 habeen, qofka magaaladiisii joogana maalin iyo habeen baad jaaniska haysataa. Akhrajahu Muslim baa xadiiskan wariy. Wa can Thawbaanin radia allahu canhu, Thawbaan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuul alla wuxuu diray sariyatan, ilaalo, ciidan baa la yidhahdaa. Sariyadu waa guuto, wax ciidan yar oo meel loo diray, hawl fulin loo diray, koox la diray weeyaan. Marka koox buu diray ama guuto dheh. Fa amarahum, guutadu marka way badan tahay, laakiin waa ciidan kooban baa sariyada inta badan la yidhaahdaa. Fa amarahum, wuxuu amray an yamsaxuu, inay masaxdaan cala alcasaa'ibi, karmaha, yacni alcamaa'im, cimaamadaha inay masax. Alcasaa'ib yani karmaha madaxa ugu duuban, yacni alcamaa'im, yani qofka cumaamadan oo kale uun lama haysanin, qofkii mara jeexanayo, kuleyl baa ileen isna jira, oo qofkii maradiisa qayb ka jeexanayo, qofkii cumaamad waxaysan, qofkii qof walba wuxuu helo ayuu madaxa ku duuban jiray. An yamsaxuu cala alcasaa'ibi, marka inay karmaha iyo maryaha yaryarka, yacni alcamaa'im baa loo jeedaa, yuu amray. Iyo watasaakhiini, tasaakhiintu waa khufka, yacni alkhifaaf, midkii aan u jeednay weeyaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu lxaakim baa saxiix yeelay, Sheekh Alalbanina waa ku raacay, xadiisku waa saxiix. Marka xadiiskan wuxuu inoo siyaadiyey qofkii cumaamad qaba inuu isna iska masaxdo madaxii, waa la masaxaya. Marka intii unaad biyo soo qaado baad dusha saa uga marinaysaa.
Ayib, way kugu filan tahay sida khufkaba ay kugu filan tahay. Shaaficiyadu waxay odhan jireen intaad meel yar ka badnayso marka hore timaha ee geli gacanta oo qeybta hoose intaad wax yarsa oo waxayso, haddana qeybta kore. Marka waxba door dhib ma aha haddii xadiis saxiix adaysataa waa lagu baneeyay. Hadday marada kugu duuban tahay oo lafa ay kugu duuban tahay madaxa, dusha waad ka masaxan kartaa. Ayib, sida khufeynkana waa la masaxan karaa saas oo kale. Ayib, rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waa saxulxaak. Gabdhaha muxajabaadka xijaabka qaba iyaga naftoodu meelahay ku weysanayaan, oo mararka badan waxaa dhici gabdhuhu meelo public ah oo dadkii ay wada joogaan oo inay weyse u baahdaan iyo marka hadday saasoo kale dhacdo xijaaban tahay, iyaduna dushuun bay ka masaxanaysaa, waxay lamid tahay cimaamada oo kale. Ayib, can Cumara radia allahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey mawquufan, isagoo isaga un ku jooga oo uusan kor yeelin, iyo wa can Anasna marfuucan. Marka labadaba way jiraan, waa Cumar oo mawquuf isaga ku taagan oon rasuulka markaa loo gudbin, Cumar uun laga warinaya, iyo marfuuc isagoo oo Anas uu u kor yeelay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Idaa tawada'a, markuu weysaysto, axadukum midkiin, fa labisa ha uu maarata uu xirto khufayhi, labadiisa khuf uu xirto, falyamsax calayhimaa, korkooda ha masaxo, korkooda ha masaxo. Calayhimaadaas hataa waxay daliil kugu tahay hoos inaan laga masaxo korkooda, calaa waa kor. Ayib, falyamsax calayhimaa, korkooda ha masaxo, walyusalli fiihimaa, ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yuusan siibin, in shaaa, hadduu doono, ilaa min janaabatin, janaaba inay timaado ma ogi. Ha janaabada xayd baa mar walba lamida, nifaaskii iyo waa wixii muqalladka ah baa laga hadlay. Hadday kuwaas yimaadaan waa la siibayaa, laakiin wixii intaa ka sokaysa masi qofkii marka waxaa kasoo bixi mithaal, haddaan mithaal adoo musaafira, musaafirka meeqa beri baa nidhi jaanis buu leeyahay? 3 beri soo ma ahayn? 3 beri ninkii musaafirka ah oo intaa halkan ka baxday aad iska sii socoto, iskaashay kuu xidhan yihiin oo iska masaxanaysa baad caawa hotel ku degtay, hotel baad seexatay, janaabaa kaa timi. Janaaba markii ay timaado marka ma dhahaysa anu musaafir baana 3 beri baan jaanis u haystaa, hawshaada way dhamaatay, waa inaad soo weysaysato, qabayso kadibna soo weysayso. Marka waa sidaa weeye qofka musaafirka, ilaa min janaaba. Akhrajahu Daaru Qudniyu walxaakim. Marka haddii janaaba timaado fayajibu khalcuhumaa, marka iyaga waxaa waajib noqonaya in la siibaa noqonaya. Ayb, wa can Abi Camaara waxaa laga wariyey, can Ubay bni Camaara dhe radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi yow, amsaxu, ma masaxanayaa, cala alkhufayn? Ninkani su-aal ahaan buu weydiiyey, kastoo xadiisku waa daciif, laakiin su-aal buu weydiiye. Wuxuu ku yihi: amsaxu, ma masaxanayaa, cala alkhufayni, labada khuf ma masaxdaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: yowman, hal maalin miyaa masaxdaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: wa yowmayni, laba maalmoodna ka waran? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: halaathata ayaamin, 3 berina ka waran? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Iyo wamaa shi'ta, intaad doonto. Nacam, xadiis maan ka boodna. Can Abi Bakra, sax, jazakum Allahu khayr, igu baraarujiye insha Allah, igu baraarujiye. Can Abi Bakrata, Abi Bakrata wey, Nufeyc ibnu Xaarith Athaqafi baa la odhan jiray. Abi Bakra, bakradan waa bahal uu kusoo booday baa la yidhahdaa, uu kusoo maray mark xisnigi Daaif, magaalada Daaif dayrkii ay lahayd yuu bahal yaroo maaragtay laga laalaadiyay bir xarig ku xiran buu korka kaga soo booday, marka saasuu kusoo galay. Marka Abi Bakra baa la yidhi, laakiin magaciisa Nufeyc ibnu Xaarith baa la odhan jiray, Athaqafi, qoyskaasu ka dhashay. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam anahu rakhasa, rasuulku wuxuu u ruqseeyey, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, 3 ayaam iyo walayaalihinna, waa tii aan soo maray, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Walilmuqiimi, qofka negina, yowman waleyla, habeen iyo maalin buu u ruqseeyey. Idaa tatahara, markuu tahaaro qaato oo fa labisa khufayhi, khuffaynkiisa uu xirto. Ma ujeeda? Idaa labisa, idaa tatahara, idaa tataharadaas marka waa xadiiskii hore een soo marnay oo Mugiira bnu Shucba oo kale, dachuma fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni oo kale. Marka waa inaad marka hore aada horta daahir tahay wey. Idaa tatahara falabisa khufayhi, uu khufeynkiisa u xirto, wuxuu u ruqseeyey an yamsaxa calayhimaa, inuu korkooda iska masaxo, korkooda inuu iska masaxo, sidaas ayaa loo ruqseeyey.
Akhrajahu Daaru Qudniyi wasaxaxahu Ibnu Khuzayma ayaa isna saxiix yeelay. Xadiidkuna waa sidaa Ibnu Khuzayma saxiixiyey, Sheekh Alalbanina fi saxiixa, silsilatu saxiixa ayuu isaguna ku saxiixiyey. Ayib. Can Ubay bni Camaara radia allahu canhu anahu qaala, wuxu uhi: ya rasuul Allah, yow amsaxu cala alkhufayni? Qaala nacam. Qaala yowman? Qaala nacam. Qaala wayowmayni? Qaala nacam. Qaala wahalaathata ayaamin? Qaala nacam. Wamaa shi'ta. Xadiiska horey baynu carabka u marinay iyo intaad rabto. Marka xadiiskan akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi Alxaafid Ibnu Xajar: laysa bilqawiyi. Xadiiskani qawi ma aha. Bilqawiyi maxaa laga? Waa daciif. Laysa bilqawiyi waa daciif, waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waa daciif. Daciif Abu Daawuud buu Sheekh Alalbanina ku daciifiyey iyo kayrkiiba, laba majhuul baana ku jira baa la yidhaahdaa. Midda kale, waxyaabaha kaaga muuqda arrin laga soo hadlay oo axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo ahayd in qofku hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen uu jaanis haysto, haddii uu negi yahayna habeen iyo maalin uu jaanis haysto, oon sidaa u goynay oo u goonayd axaadiista buu xadiiskani isagu khilaafsan yahayo. Wamaa shi'ta buu leey, iska soco intaad rabto, haddaad rabto bil iska masaxa bay noqonaysaa iyo marka inuusan jirin. Xadiisku marka waa daciif, laguma dhaqmi karo. Sida saxda waa intaan soo maray. Baabu nawaaqid lwudu wuxuu baab yahay waxyaabaha weysada buriya. Weysada maxaa buriya? Waa muhim inuu markuu qofku ogaado muslimka ah, haddaad weyse qabto weysadaadii inay burto iyo in kale, ilaan cibaado Ilaahay baad gudanaysaa. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana asxaabu rasuuli llahi, waxay ahaayeen asxaabta rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam, calaa cahdihi, xilligiisii, yantadiruuna, kuwa suga, alcishaa, cishaa'igay sugi jireen. Cishaa'iga waa salaada cishahay sugi jireen, xataa takhfiqa, ilaa ay ka hoobato, ru'uusuhum, madaxoodu oo hoos uga hoobto. Uma yusalluuna, way tukan jireen, walaa yatawada'uuna, ma weysaysan jireen. Maxaa laga wadaa madaxu inta hoos? Qofku waxaa laga wadaa salaada cishaa'iga waa la daahin jiray oo lasugu imaan jiray oo jamaacadaa badan, dadku beeraley baa ku jira oo Madiina la joogaayo, waa lasoo maaratay intii lasoo beerihii laga yimaado oo lasoo dahaaro qaato oo laisu yimaado masaajidka la wada imaan jiray. Marka dadka waa laisla sugi jiray. Cishaa'iga waxoogaa dib baa loo dhigi jiray. Cishaa'iga waxaa la yidhaha waqtiga ugu fiican waa in waxoogaa la sugo, waa haddii waxaa la yidhi jamaacadu ay badanayso, haddii jamaacadu ay badanayso wey. Laakiin haddii jamaacadu ayna kuu badanayno, kaa yaraanayso oo maaragtay sida haddaba jirta ummadii kala cararayso, waxaa fiican markaad jamaacada ugu badan tahay in la tujiyo. Sida hadda loo tukado waqtiga jamaacada ugu badantahay la heli karo ee salaadii la gaadho in la tukado, laakiin in la hubiyo waa shardi weeyaan salaadu inay xilligeedu galo. Hadda wadamadan inagu aan joognay reer galbeedka oo kale, dhib waxay ka haysataa dad badan salaadii cishaa'iga. Salaada cishaa'iga mararka qaarkood waarta xilliga samarka oo kale, xilliga samarka magaalada Seattle, Washington hadda aan joogno, waxay soo gashaa salaada cishaa'iga. Hadda Ramadaankii dhowd waxay noo soo geli jirtay 11 to 1, 11-ka iyo 20 daqiiqo habeenimo. 11-ka iyo 20 daqiiqo markay kuusoo gasho, salaadii subaxna waxay soo gelaysaa labada iyo waxoogaa, iyaduna 2:45 daqiiqay noo soo geli jirtay. Marka inta habeenka isu dhaxaysaayo intaasayba noqonaysaa oo habeenkii dhannaaba inta. Marka salaada cishaa'iga baa dhibaato badan ka dhacday oo dadka qaar baa waxay iska tukadaan xilli hore oo iyagu 12 saacadood bayba iska calaamaystaan, sida Alaska oo kale, niman Carab oo jooga ummadda ay u fatwoodeen stateka Alaska oo 19 saacadood taqriiban laga soomo, mise 21 taqriiban bay, 19 taqriiban. Waxay sameeyaan, waxay yidhahdeen tirsada faqduruu lahu qadru. Xadiidkii maaragtay waxay qaateen Dajaal imaatinkiisii rasuulku uu kaga hadlay sala allahu alay wasalam, wajis ay tahay arrin khalad ah oo ah haddii habeen iyo maalin wax lagu kala gartaayo ay jiraan waa in la kala saaro. Ilaahu may saacad noqoto. Haddii fasli uu jiro la odhanayo intaasina waa habeen, intaasina waa maalin, waa in la kala bixiyo. Laakiin dadka sidaa laleeyahay xadiidka ku dhaqmayaay waxa weeye dadka ayagoo habeen iyo maalinba aan lahayn. Wadamada sida reer Yurub oo kale meelo kamid ah waxaa jira aynan habeenba uusan jirin oo siday loo joogoon dhinaca kale haddana ay dhowr bilood sidaa lagu jira, ilaa taqriiban 6 bilood oo maalin un ama 6 bilood haddana habeen ay gelayaan. Marka dadkaasa axkaamtaa leh, inagu waan ka duwanay. Marka haddii meeshu habeen iyo maalin wax lagu kala saaro ay leedahay, waa in salaadii ay salaad walba xilligeedii la tukado, waana in salaadu xilligeedu soo galo weyaan, inuu soo galo. Marka insha Allah Ilahay xamdigii Masalada inagu go-aan baynu waagii dambe ka gaarnay, waa kaan adawaad waaweyn ka qabanay, baxthi weyn aan ku samaynay. Marka mar waxaa jirtay aynu salaada cishaaga hore u tukan jirnay, oo marba haddii waxoogaa madoobaato la iska tukan jiray. Marka sax wey inay madoobaato oo shafaqul axmarku uu dhammaado, laakiin waddamadan dadka ee tajaarub badan lagu sameeyey shafaqaasi ma tago ilaa xilligan ay soo gashay ee la sheegay moogi. Marka in la raaco xilligii la tajrubeeyey ayaa fiican insha Allahu tacala. Ayib, xadiiskan marka xataa takfiqa ru'uusum waxa weeye ilaa madaxooda uu hoos u galo. Maxaa laga wadaa? Waa qofku markuu lulmaysan waad aragtay sidaa hoos dhag uu madaxa u siiyo, hoostaa uu saa madaxiisu meesha u galo, saa intuu u dhacayo kulligood madaxoodu sidaa u noqdo. Marka takfiqa ru'uusum waa sida. Laakiin uma yusalluuna way tukan jireen, walaa yatawada'uuna ma weysaysan jirin. Halkan marka waxaa kuu masala muhim ah kaaga soo baxayso. Horay xadiidkii Safwaan ibnu Casaal waxaan kusoo nidhi, gadaalla waan ku mari doonaaye, hurdadu inay salaad weysada jebiso. Halkaana waxaa lagu leeyahy iyaga oo madaxoodii hoos galay oo mararka qaar khuuradooda la maqlo ayaa haddana uun bay tukan jireen oo istaagi jireen. Marka waxaa masalada lagu kala saarayaa xadda ugu fiican, Sheekh Alalbanina uu rajaxay, annucaas, wixii lulmo ah. Marka lulmo iyo hurdaa kala jirta, annawmu wannucaas. Marka wax alla wixii lulmo ah oo aan hurdo camiiqa la gelin oo qofku uu soo jeedo, uu si uun u baraarugsan yahay, taa lulmaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii noocaasi marka jebin maayo waysada. Hadday laakiin hurdo camiiqa uu ruuxu galo, iyaduna bikulli qaybaheedii, ilaahu muu fadhiyo oo mutamakin bay dhahaan Shaaficiyadu, oo qof hadduu maaragtay sida hadda sheekha hortayga fadhiya uu u fadhiyo oo kale, oo sidaa intuu lugaha isu dhaafsaday uu qofku qaabka u fadhiyo, waxay dhahaan haddii uu xitaa saa ku seexdo ka jabi mayso, waxba ka jabi maayo. Uu si fiican u seexdo caawadha haddaad saa ku huri kaa jabi maysa dhahan. Laakiin arrintaas waa raajix, ma waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Hadduu qofku isagoo saa u fadhiya uu si fiican u seexdo, weysadii waa ka jabaysaa. Waana la xaqiijiyey dad sidaa uu u fadhiyo oo haddana ay weysadu ka jabi karto oo neefti ka imaan karto inay jirto. Marka waxaa muhiimaddu aad ku kala saaraysaa, hadday hurdo camiiqa ruuxa galo oo si fiican hurdadii u galana, weysadii waa jabtay saarta u fadhiya. Haddii ayna wuxuu hurdada nafta gaadhsiisnaya lulmo un ay tahayna, wax yaroo sidaa aad yaro tidhi iyo adigoo maaragtay masaajidka intaad safka fadhida wax yar sidaa u yaro gamca iyo oo maaragtay u galay hurdadii iyo waxa ma aha, taasi waxba kaa jebin mayso insha Allahu tacala. Ayib, akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxahu Daaraqudni, wa asluhu fi Muslim. Xadiiska asalkiisu Muslim, imaam Muslimna wuu leeyahay, saxiixu Abu Daawuud buu Sheekh Alalbanina ku saxiixiyey, waana saxiix. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa la yihi qaalad waxay tihi: jaa-ad waxaa timid Faatimatu bintu Abi Xubaysh, gabadhaa la yidhahda Faatima bintu Abi Xubaysh baa ila nabiyi u timid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuula Allahi yow, inii anigu imra'atun waxaanay haweeney oo ustaxaadu la shubo. Waa dhabar furanka waxaa la yidhahda wey, dhiigka la yidhahda dhabar furanka ee dumarka ka yimaada oon xadda iyo waqtiga lahayn, kaasaa la yidhahdaa. Inii anigu imra'atun baanay haweeney oo ustaxaadu la shubo oo dhabar furan ku dhacay, dhiiggaa iga socda wey. Falaa athuru, daahirba ma noqdo, daahirba noqon maayo. Falaa athuru, ma daahir noqdo. Ee afa adacu salaata, salaada ma ka taga? Ha, xukumkaas aad buu hadda dadkeena ugu badan yahay, gabdhaheena waddamada reer galbeedka jooga aad buu ugu badan yahay dhabar furankaa. Maanta dhan su-aalaha la weydiin iyagaa ugu badan, oo gabdhihii haddee waxyaabo badan iyo adduunka horumar buu gaadhay inta la yidhi baa maarata waxyaaba aan la aqoonin la isticmaalay, kiniinaa la isticmaalay, irbadaa la isku duray, minkii iyo maaragtay ilmagaleenkii baa la xidhay, howlo badan baa soo baxay. Waxaasi oo dhanna effectigiis iyo adraarteeday wada leeyihin. Shay walba marka wuxuu leeyahy dhibkiisu leeyahy. Inta ugu badan su-aalaha marka la weydiiyo gabdhaha dhabar furankaasoo ku dhacay, wuxuu ka yimaaday sababtiisu ahayd inay isticmaaleen ama kiniin ama irbad ay dhacday oo ilmihii maarata lagu kala dheeraynayo. Marka dhibaatooyinkaas markay yimaadeen, ma lihin wax xaaraan in la isticmaalo ma dhahayno. Ilmahana waa la kala dheerayn karaa ee lama joojin karo. Waxaa jira waxa la yidhahda taxdiid annasl iyo waxa la yidhahda tandiim annasli baa kala jira. Marka tandiimka oo ilmaha in la kala dheereeyo wax dhibaato a male.
Wax alla wixii lagu kala dheerayn karo baana la isticmaali oo ruuxa aan dhibaato u keenin. Walidalika asxaabu rasuulillaahi, xadiiskii Jaabir iyo keyrkii, waxay leeyihiin: "Kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil." Casli baanu samayn jiray. Casli maxaa la yidhahdaa marka? Waa in qofku uu ninku xaaskiisa u tago, kadibna biyuhu marka ay ka imaanayaan uu biyihii bannaanka ku daadiyo, biyihii bannaanka uu ku shubo. Marka waa maxay micnaheedu? Ka cararid laga cararayo in ilmo la qaado. Marka casligu sidaasuu u jiray, waa wasiila marka kamida wasaaisha ilmaha lagu kala dheereeyo. Aayadda Qur-aanka fii suurati Albaqarana way tusaysaa arrinkaasoo: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca." Baa marka aayaddaas waa daliil qawi ah oo sheegaya qofkii hadday ninkii iyo xaasku isku waafaqaan inay ilmahooda 2 sano naaska u daayaan, waa hadday isku waafaqaan, liman araada baa le, qofkii raba. Marka qofkii rabaa muxuu maxay say noqon? Marka masalan waxaan isku waafaqnay ilmaheenna 2 sano aan nuujino, waan isku waafaqnay. Marka waa inaan shaqadeedii qabano, waa in marka ilmihii sidii loo kala uurkii kale xilligaa loo gaadhsiin lahaa, ama casli ha la sameeyo, biyihii bannaan ha lagu daadiyo, ama maarata waxyaabahan kale la sameeyo. Laakiin waxaa la yidhahdaa dhakhaatiirtu waxa ugu fiican masaladaas oo kale in dhakhaatiirta looga dambeeyo oo wixii dhibaato qofka u keensan ay iyagu ka jawaabaan. Marka taasaa marka waxay keentay waxyaabo badan inaan la kala fiirinin, qofkii irbad uu iskaga dhufto, qaar badan ilmihii sidaa uga guuraan, qaar badan overweight intay noqdaan gabdhihii ay maaragtay irbadii khalkhal ay geliso jirkoodii, dhiigoodii, socodkiisii, ay kulligood wada buurtaan oo maarata ay ku dhacdo. Way dhacdaa, waad aragteen. Qaar badan markay saa isugu dhuftaanba dhiiggii baa joogsan waaya. Qaar badan ilmahaaba ka taga oo maaragtay ilmihii baa qaar baa iyagoo yaryar oo dhalinyaro ah oo weli aan ilmo dhalin markay saa u aroosaanba hore iskaga dura, iyadoo ay dhahaan dhakhaatiirtuna xilligaasi ma habboona in laysku duro, waa inuu horta qofku ilmo dhalo ayaa fiican inuu marka hore uu dhalo. Marka waxaasoo dhan adraartiisa iska leedahay. Almuhim, waxay ka mid tahay, waxaan ka wadnay istixaadada waxyaabaha keenee ugu badan bay ka mid tahay waxyaabahaas la isticmaalo oo dhiigga aan joogsanayn. Fala aturu, daahir noqon maayo ee afaadacu salaata, salaada ma ka tagaabay? Su'aal waa su-aal fiican. Marka qofka waxaa la rabaa inuu diintiisa ogaado, maxaa ka jabaaya, maxaa awood. Marka salaada gabadha waxay tiri marnaba daahir noqon maayo, dhiig baa iga socdee, dhiiggan iyo dhiiggii kalena markaa ma kala taqaano. Marka salaada dhan miska daaya? Rufica alqalamu miyaan ku jiraa oo qalamkii laga kor qaaday? Qaala sala Allahu alay sl, rsulku wuxu uhi: laa, maya, inamaa dalika kaasi cirqun waa un xidid, walaysa bixaydin, xayd ma. Cirqi la yidhahda caadil wey, waa xidid caadil la yidhahda magaciisa oo weeye. Marka kaasaa go-aya ma ogiye oo waa cilu ku yimid arrintaani, xayd ma aha. Ha, xaydku marka waa dhiig Ilaahay ku waajib yeelay gabdhaha banu Aadam, waa dhiig Alla ku waajibiye oo yimaada isagu, waa xaydka caadada. Laakiin kani ma ahee, kani waa dhiig jiro ku yimaado, dadka qaar unba ku dhacaa. Marka xayd ma ah ee fa idaa aqbalat, markay kusoo qaabisho, xaydatuki, xaydkaagii markuu kusoo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag. Wal fiirsa hadda xukunkan aad u fiiri, maxaa laga wadaa? Idaa aqbalat xaydatuka, xaydkaagii markuu kusoo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, markay aada u daba jeediso oo xaydkaagii dhammaadana, faqsilii canki dama, dhiigga intaad iska dhaqdo ood ka qabaysato, uma salli, iska tuko. Halkan xugun baa ku jira. Masalada waxaan ku faahfaahin doonaa insha Allah kitaabulxayd. Kitaabulxayd baan gaari doonaa, laakiin uun midda halkan lagu sii ishaaray waxa weeye haweenku dhowr bay u qaybsamaan. Waxa la yidhaha gabadh la yidhahdo muctaada, gabadh caada leh, caadadeedii waqtigay ku dhici jirta way taqaanaa, waa dumarka caadada kusoo dhacday oo maalan tusaale bil walba waxayba ku dhacdaa, si aan mithaal u keenno, bisha kowdeeda. Marka adigoo caadadaadii soo yaqiinay oo intaasoo sano ay kugu soo dhacayso, bil walba kowdeeda ay kugu dhacaysay oo saa u bartay oo iskaba yaqaana, baa dhabar furan kugu dhacay. Haye, dhiiggii waa joogsan waaye, see u tukanaysaa? Waxaad samaysaa bil walba meequu kaa socon jiray? 6 beri ama 7 beri. Goormuu kugu dhici jiray? Bil walba awalkeeda. Waxaad samaysaa, dhiiggiisoo kaama socdo, bil walba awalkeeda markaad gaadho xayd baad tahay, adigu iska xukun, dhiig baad leedahay, xaayada waa dhiiggii rasmiga ahaa. Ayib, goormuu kaa dhammaanayaa? 7da markaad gaadho, waagi hore kaa dhammaan jirayna iska qabayso. Intaasi waa waxaa weeye muctaada. Gabadhaas way taqaanaa, waa muctaada, xilligeedii bay taqaanaa.
Ayib, gabadh waxaa jirta la yidhaahdo mumayiza, wuu u kala soocan yahay oo dhiiggu calaamadu ku leeyahay. Marna wuu adag yahay oo calaamaadkii xaydku leeyahay, waa urur buu leeyahay, waa adag yahay, waa guduudan yahay. Marna waa madow yahay oo waa dhiig adag baan ujeeda madow ah. Marna wuu ka duwan yahay oo urna male, waa jilcan yahay. Taasina waxay ku camal falaysaa aqoonta Ilaahay markaasiiyo kala garato, oo markuu dhiigyadu sifaadkii dhiigga xaydka leeyahay oo uu dhiig damun aswadu ghaliidun lahu raayixatun kariihatun, markuu arrimahaa qaato, waa dhiig madow, waa dhiig adag, waa dhiig ur leh, hadduu sifaadkaa qaato waa xaydkii, ka joogso salaada. Markuu dhiig cas oo jilcan oon ur lahayn kaa socdana waa istixaada, way dhabar furan, way dhiiggaas, salaadaadii tuko. Marka gabadha markuu dhiiggaa casi ka socdo oo kii xaydka aan ahayn, qof daahira loo ictibaarinaya. Qur-aankii, kitaabkii qur-aankaabay qaadanaysaa, salaaddii bay tukanaysaa, soonkii bay la imaanaysaa, odaygeediibaa daahir iyo xalaal u tahay oo u galmoon kara. Marka umuurtaasoo dhan, laakiin qaab gaara unbay leedahay oo markay weysaysan aan sheegi doono. Ayib, midna waxaa la yidhahdaa mutaxayira. Dumarka qaar waa mutaxayiro oo dhiigga umaba kala tamyiizna ma taqaano oo midab uma kala leh, xilli uu ku dhici jirayna ma taqaano, maba ayna baranin. Marka mutaxayira la yidhahdaa. Taasna waxaan ku xugmin doonaa 6 beri ama 7 beri oo kamida oon bishaa dhan iska dhig baa la odhan doonaa inaad xayddo tahay. Midna mabduu'a la yidhaahdaayo, hadduuba ku bilaabmay, maba taqaana iyadoo wax waa dhiiggii ugu horreeyeyba dhawar furan buu la bilaabay. Taasna iyadana xugun baan siin doonaa. Marka afartaa xugun bay kala yeelan doonaan insha Allah. Marka gabadha halkan lagu sheegayo oo qaabkan loola dardaarmay, Faatima bintu Abi Xubaysh, waxay ahayd gabadh taqaana xilliguu dhiigu ka yimaado. Keliya xukunkeedii waxaa la yidhi: fa idaa aqbalat, markay soo qaabisho xaydatuki, dhiiggaagii markuu yimaado, oo waa dhiiggii aad taqiine, kan maaha socda, kii aad taqiine xilligiisii marka la gaadho, fadaci salaata, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, markii ay ku dubur jeediso oy kaa tagto, dhiiggii kaa dhammaadana oo kii aad taqiina u dhammaado, 6dii beri, 7dii beri aad taqiina markay dhammaatana, faqsilii canka dam, dhiigga iska dhaq, uma sallii, iska tuko. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaa weriyey. Walilbukhaariyi, riwaaye Bukhaari uu gooni isagu leeyahay xadiisku wuxuu ahaa: uma tawada'ii, u weysayso, likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Waana saxiix wey arrintaasi, riwaayada Bukhaari waa sax oo gabadha mustaxaadada ah oo dhabar furanku ku dhacay laba salaadood baan hal weyse qab ku tukan ma dhahayso. Daa'imulxadath baa la yidhaha, waa dadka noocaasoo daa'imulxadathka oo hawshu ka socoto, qaab gaaro u weysaystaan bay leeyihin, salaad walba waa inay weysayso, laakiin salaad walba u qabaysan mayso. Bal waxay dhahen culimadu, laakiin hadday qabaysatona waa sunne, laakiin ma qabaysa salaad walba inay u qabaysato waajib kuma aha, just salaad walba u weysayso. Waxaa lamid a daa'imulbowl, ruuxa kaadidu ka socoto. Dad waxaa jira kaadidu ka socoto. Waxaa jira daa'imurix, qof neeftu ay ka socoto oo xagga dambe neeftaasi aynay joogsanayn. Dadkaas oo dhan axkaamtoodu daa'imulxadath baa laisla yidhaahdaa, qaab salaad walba way weysaysanayaan likulli salaa. Wa ashaara Muslim, wuxuu ashaaray isagu ilaa anahu isagu xadafahaa, inuu qeybtan dambe uu xadfay camdan. Muslim isagu camdiba u xadfay oo kas oo yani waxaa ka muuqata inuusan isagu qabin markaas oo kale in salaad walba ay u weysaysato. Wallahu aclam. Can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cali: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin madaa'an oo madi badan. Ha, mani ma ah, waa kala sheegi doonaa. Madi baa la yidhahdaa, madi baa iga imaan jirtay. Fa amartu, waxaan amray Almiqdaad ibnu Aswad, nin la yidhahdo Miqdaad ibnu Aswad, an yas'ala, inuu weydiiyo annabiya sala allahu alay wasalam, xukumkeeda inuu rasuulka iisoo weydiiyo. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: fiihi lwuduu'u, weyse unbaa laga rabaa. Muttafaqun. Xadiisku muxuu ahaa? Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa kathiiru lmadyi. Marka waxaa jira saddex shay oo la kala yidhaahdo madi iyo wadi iyo mani, idaafatan ila albowl. Marka ragga xubinkiisa taranka waxaa ka soo baxaa afar shay. Afar shay baa ragga xubinkiisa taranka ka yimaada. Gabdhuhuna waa leeyihiin ugu yaraan saddex ka mid ah way leeyihiin, inta la hubo saddex ka mida waa leeyihiin. Marka waxaa weeye afartaa shay: kaadida, Iyada dee labada rag iyo dumarba ka timaada, waa wax ka soo baxa xubinkii taranka. Almadyi oo midda hadda inoo qorani waxa weeye waa qofku markuu dareen uu qaado, intishaar, ama qofku reerkiisii intuu taago qabla aljimaac, intaan weli jimaac dhicin, muqadimaadka ka horeeya, ama ruuxa ha ku fikiro ama ha taataabto ama say rabtaba ha noqoto, inuu qofku dareenkiisii jirkiisii kaco oo dareen uu qaado. Madi marka waxaa la yidhahdaa qoyaanka xubinka taranka ka yimaada, rag iyo dumarba xubinka taranka qoyaanka ka yimaada xilligaas oo ruuxu dareen uu qaaday, ma loo qabaysanayaa mise loo qabaysanaya? Xukunku waa ka Cali marka kaasaa ku dhici jiray dareen, mar alla markuu Cali qaado madidaasaa ka imaan jirtay oo qoyaankaasu isku arki jiray, salaad walba markuu ugu qabaysan jiray wuu ku rafaada. Maalintii dambe buu ka xishooday inuu nabiga weydiiyo sala allahu alay wasalam. Sababtu dee u xishoodayna waa la sariigtaa, diintu sariigashay leedahay, waa inaga saaka sheegayn. Rasuul Cali wuxuu qabay xaaskiisa, waa taqaanaa, Faatima Zahraa oo bintu Rasuulillaahi abuu qabaa. Marka waa dhankaa kale marka laga fiiriyo, rasuulku waa sodogii. Marka inuu su-aashaan weydiiyo, yihahdo mar walba markaan xaaskaygii taataabto ama oo gabadhii rasuulkana yaa rasuulallaahi oo qoyaankaa isku arka, waxoogaa uu ka xishooday. Miqdaad Ibnu Aswad buu amray, uu yii: "War orod iisoo weydii, Miqdaadow, orod rasuulka iisoo weydii su-aashaa, warso oo sa warso oo ma la qabaysanayaa mise waa un la weysaystaa?" Wuu weydiiyey rasuulku, wuxuu yihi: "Keliya waxaa ku filan alwudu." Xukunkii waa la caddeeyey, sooma? Iska weysayso. Halkaa waxaa laga gartay, culimo Allah, qoyaanka hadduu yimaado rag iyo dumarba waa nijaaso. Marka dharka meeshuu kaa taabto waa inaad ka dhaqdo, jirkaaga meeshuu ka taabtana waa inaad ka dhaqdo, hadduu kaa yimaadana soo weysayso. Marka arrintaa inaad xukumkeeda og tahay weeye. Marka ma aha un kaadida iyo jinaabe iyo keliya mehe, waa inaad iska hubiso arrinta noocaas. Aad bayna dadku ugu khaldamaan. Intishaar hadduu dhaco oo dareenka aad qaado oo qoyaan kaa yimaado, rag iyo dumarba waa inay maradooda ka dhaqaan, waa inay jirkooda ka dhaqaan, waa inay soo weysaystaan. Ayib, waa madi, waxayna ku timaadaa xilligaas iyo dareenka ku timaadaa. Mid waxaa jirta wadiyi la yidhahda, iyada wadiyi iyadu waxay ku timaadaa waa biyo cad oo adag oo ibta ragga ka yimaada. Kolba ragga ayaan hubaa inay taasi ka yimaadaan iyagu. Taas marka waxa weye biyaha cadi xilliyada yimaadaana waxaa la yidhahdaa xilliga kaadida ka hor oo kale. Marka qaar waad arki kartaa kaadida ka hor wax cad oo yaro adag oo kaasoo imaanaya. Ama waxay dhahaan markay culimadu hore oran jireen markuu raggu qaadka cuno oo kale. Taa waxaa la weydiin karaa nimanka qaadka cuna, markay qaadka cunaanna biyahaas cada way ka, waxaa kaloo ka yimaadaan markuu qofku wax culus qaado, iyagana way ka yimaadaan. Almuhim, iyagana cadiinkaas ka yimaadaay isaguna waxaa weeyaan nijaaso, isagana waa la iska dhaqayaa. Ayib, waa la iska nadiifinayaa. Manidu oo midan Ilaahay ilmaha ka abuura ah, iyadu nijaaso sida raajixa nijaaso ma ah, waa la isku haystaa nafteeda, khilaaf aada u weyn baa ku jira, laakiin sida xooga badan nijaaso mehe, waa daahir iyadu. Waayo jir marka dharka iyo jirkaaga iyo markay galmo ay imaanayso, raggu iyo xaasku isu tegayaan, qoyaanka marada iyo ku imaanaya iyo imaanaya iyo waxaasoo dhani isagu waa daahire, nijaaso loola dhaqmi maayo. Qofkii nadaafad ahaana waa loo dhaqi karaa, shayga sidiisaba mustaqdar la yidhahdo oo la nadiifinayo waa la samey, lakiin nijaaso looma dhaqaayo. Ayib, kaadidna dee horaad ogey nijaasa imaanaya. Marka saddex shay nijaasay noqonayaan, manidiina iyadu daahir bay noqonaysaa waxyaabaha dadka ka yimaado. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam rasuulku qabala wuu shumiyey bacda nisaa'i dumarkiisa qaarkood, uma kharaja wuu baxay, ila salaati buu u baxay, walam yatawada ma weysaysanin. Caaisha way asturaysaa xadiidkan, waa waxyaabihii aan dhahayn in la asturo, diintu asturkaasi uu ku badan yahay, laakiin hadda wuu naga sii dhimanaya. Aad baad u murugoon oo xusni iyo murug badan baa kugu dhici markaad internetka iyo Facebookyada iyo waxaa la yidhahdo adduunka maanta mediaha markaad dhex gasho, wallaahi aad baad u murugoonaysa. Waxaad arkaysaa websiteyo Soomaaliyeed oo websiteyo dhan ah oo ciwaankiisa lasoo qorayo wax iska qayaxan oo galmadii ku saabsan oo xubinkii taranka ku saabsan oo kan la sheegi oo waqaaxa ah oo idab xumo ah oo akhlaaq darra ah. Marka umuurahaas ma habboona in sidaa loo noqdo. Waad ujeedaa Caaisha Rasuulkaa shumiyey sala allahu alay slam. Xitaa mayna odhanin rasuulkaa i shumiyey, ee waxay tihi dumarkiisa qaar buu shumiyey. Xitaa shumintiibaa waxoogaa loo maro loo gelinayaa. Ha nijaasadan ruuxa ka timaada baa la weydiin kari layaa rasuulka oo nin kale la adeegsanaya. Ma Cali bin Abi Taalib baa aduu ka fiican tahay? Ma Caaishaad ka fiican tahay? Waya waqaaxadan uu kaaga keenay iyo afxumadan iyo aflagaadadan iyo sharaxaadan iyo gabdho yaryar oo dhahaya waxbaan sharaxaynaa oo umuuraha noocaasa say rabaan u dhexgelaya, niman sidaasoo kale hawsha u dhexgelaya, websiteya sidaas caadaystay oo maaratay ba gooni looga dhigay oo dadweynihiina akhrisanayo oo maaratay banaan waxyaabahan noocaas oo kale. Ayib. Ana nabiya qabala bacd الnisa'i uma kharaja ila الsalaati walam yatawada, akhrajahu Axmed wadacafahu Albukhaariyu ayaa daciifiyey, laakiin xadiisku waa duruq badan buu leeyahay. Sheekh Alalbanina Saxiixu ljaamic Sagiir ayuu ku saxiixiyey. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidkanna shuminta dumarka iyo taabashadooduba inayna weyse jebinayn. Xadiisku midda kuu sheegaya waa midda jebin mayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay slam, rasuulku waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa wajada axadukum, markuu qofkiin ka helo, fii batnihi, calooshiisa, shay-an, shay hadduu ka helo, haddaad calooshaada waxoogaa dhaqdhaqaaq ka dareento, maxaa laga wadaa? Maalan inaad neef oo kale, inay neefi kaa timid oo kale, calooshaadii baad wax ka dareentay, oo fa ashkala caleyhi, arrintaasina ay ishkaal uu ka galo oo shaki kugu beermo, akhraja minhu shay-un, ma waxbaa ka soo baxay, am la, mise maya, waxba kama soo bixin, falaa yakhrujanna min almasjidi, qofkaasi masaajidka yuusan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqla, sawtan, cod, ow yajida, uu ka helo, riixan, ama ur uu ka helo. Balo fiirso, masaladan waa masalo weyn oo asal ah. Akhrajahu Muslim baa wariyey oo qaacido weyn oo usuuli ana way ku fadhidaayo. Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki baa la yidhahdaa. Yaqiinta shaki laguma tirtiro. Ana alyaqiina laa yuzaalu bishak. Marka shayga yaqiintii waa maxayd hadda haysatay? Yaqiintu waxay ahayd inaad weyse qabto. Ayib, taasi waa yaqiin, soo maa? Marka yaqiintii inaad weyse qabtee, dhaqdhaqaaq caloosha iyo shaki shaki iyo waxbaan u malaynayaa inaa iga yimid iyo saa weyse kaagama jabto. Marka yaqiintaada iska hayso. Ayib. Wa can Talqi bni Caliyin waxaa laga wariyey, Talqi bni Caliyi qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: masastu dakarii, xubinkayga tarankaan taabtay. Aw qaala wuxuu yihi: alrajulu, ninka ka warrama oo yamusu dakarahu, taabanaya xubinkiisa taranka, fi salaati, salaada dhexdeeda. U fiirsaada, waa fi salaati buu iyo qofka salaadiibu xubinkiisa taranka adoo ku jira salaada ayaa taabatay. Dadka qaar bay gacantooda iska soo socotaa hadday salaad ku jiraan iyo haddii kalaba. Salaadda waxaa la rabaa marka lagu jiro inaad khushuucdo. Dadkii asxaabu rasul waxay odhan jireen, haddii qofkan qalbigiisu uu khushuuco, gacmihii jawaarixdiisuna way khushuuci lahayd. Low khashaca qalbuhu la khashacat jawaarixuhu. Haddii qalbiga waa xukuma, haddii qalbigu uu degan yahay, waa khushuucsan yahay, gacmihiina gacan walba meeshii loogu talagalay bay joogaan. Laakiin haddaan qalbigii joogin oo haafil uu qofku yahay oo laahi uu yahay, uu maqan yahay, hadda gacantuna way iska soo soconaysaa. Marna qadaadka ha ku xoqdo, marna hoos ha ku xoqdo, marba meeshay rabto ha iska marto gacantii, sida saasay noqonaysaa. Ayib, marka salaada ama ku jiro ama wayse qab eh, xubinka taranka haddaad taabato, alrajulu oo yamusu dakarahu, xubinkiisa taranka taabanaya, fi salaati, a calayhi lwuduu, qofkaa weysadii ma ka jabto? Weyse ma laga rabaa? Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: laa, maya, inamaa huwa, kani waa badcatun, waa xubin, waa qayb oo minka, adiga un kaa mid ah. Waa badcatun minka, waa un qayb adiga kaa mid ah. Xadiiskan iyo xadiiska dambe oo Busri ayaan isku fasiri doonaa. Ayib, akhrajahu lkhamsa, shantii baa wariyey xadiidkan. Shantii, afartii sunankeed yaa lagu darayaa? Axmed, sax, Axmed baa lagu darayaa. Akhrajahu alkhamsa, shantii baa wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay. Injineer Nuur Gaasi ma muuqanin maalmahan. Ayib, waxaan ku xusuustay markaan ka hadlaayey khamsadan iyo dadkii aada u qabtay buu ahaayo oo ka jawaabayay, maasha Allah. Akhrajahu alkhamsatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, saxiix Abi Daauud. Abu Daauudna wuxuu ku saxiixiyey Sheekh Alalbani saxiix Abi Daauud buu xadiiskana ku saxiixiyey. Ayib, xadiiskan u fiirso, wuxuu sheegayaa xubinkaaga taranka haddaad taabato weysadu inayna kaa jabayn. Ayib, reer Shaaficiyo waa arrin ku cusub wey, ma qaadan karaan, ma liqi karaan.
Lakiin xadiiska ka dambeeya aynu isagana aynu raacno hor marka hore. Qaala Ibnu lmadini baa wuxuu yidhi, waa Caliy bnu lmadini, Caliy bnu lmadini oo Sheekh Alalbani, waxaan ujeedaa Sheekh Albukhaari sheekhiisii wey, Bukhaari sheekhiisii Caliy bnu lmadini. Ayib, huwa hadal aada u cajab badan baan xusuustaa oo uu yidhi Imaamu Bukhaari, Sheekh Ibnu Baas na wuxuu kusoo guuriyey sharaxa Bukhaariga ee laba mujaladu ka sharaxay. Marka wuxuu yidhi: "Mastaskartu nafsii." Sheekh Bukhaari baa yidhi, Imaam Bukhaari: "Mastaskartu nafsii, naftayda ma aanan yaraysanin, ilaa cinda Caliy bn lmadini." Caliy bnu lmadini markaan la joogo caruur baan noqdaa, aad baan u yaraadaa. Yacnaha waa sheekh caalima uu aada u qadarin buu la joogaa wey. Marka Cali ibn lmadini nin sidaasa buu ahaa. Cali ibnu lmadini baa wuxuu yidhi: huwa xadiiskani waa xadiiska Talqi eh, wa axsanu min xadiisi Busra. Xadiiska Busra isagaa ka fiican, isagaa sanad ahaan, si kale hadda xadiiskuma kala fiicin, sanad ahaan isagaa ka sarreeya. Laakiin walaysa kadalika ayaa la yidhahdaa, sidaa mooho labada xadiisba waa saxiix weeye. Waana arki doonaa xadiiska Busri, Sheekh Alalbani baa isna, waxaan ujeedaa Sheekh Bukhaari baa ka hadli doona. Wa can Busrata bnu Safwan waxaa leeyahay Busra ibnu Safwan, Busra hiya jaddatu Cabdulmalik ibnu Marwan, ayeydii weeye. Busra bintu Safwan waxaa laga wariyay radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: "Man massa dakarahu," ruuxa taabta, "man massa dakarahu," qofka taabta xubinkiisa taranka, "falyatawada," ha weysaysto. Haye, xadiiskan iyo xadiiskii hore waa iska akhrajahu lkhamsa baa kana wariyey, wa saxaxahu Tarmadi baa saxiixiyey, wabnu Xibbaanna wuu saxiixiyey, Saxiixu Ljaamic Asagiir buu Sheekh Alalbanina ku saxiixiyey. Ayib, xadiiskan kii hore waxaa wariyey rawaahu lkhamsa wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ilaahay amarkii. Xadiidkana waxaa wariyey rawaahu lkhamsa wa saxaxahu Tirmidi wa Ibnu Xibbaan. Haye, marka keen tuuraa? Mid ma iska tuuraynaa oo midka kale ma qaadanaa? Maya. Xadiista inta aan xitaa tarjiix la aadin, yani usuulu fiqiga marka tarjiix lama aado, marka u horeysa jamci baa la aadaa. Number one, labada xadiis ma la jamcin karaa? Ma ku wada dhaqmi karnaa? Way jamcu labada xadiisba ma ku dhaqmi karnaa inagoon mid aan kala rajaxoona kanaa kan ka xoog badan aan dhihin, mansuukhna aan laga dhigan oo mid baa nasakhan aan la odhanin? Waxaan kow aadaynaa, ma jamcin karnaa si aan labada xadiisba ugu dhaqanno? Haa, waa la jamcin karaa. Ayib, culimadii hore maxay u jamcin waayeen? Waxaa laga yaabaa inaynan axaadiistu markaa qaarkood kamida uusan gaadhin fuqahada, mid inay arkeen oo midka kale aan gaadhin baa suuragala. Jamca labada xadiis marka maxaa lagu jamcin? Waxaa lagu jamcin sida ugu fiican Sheekh Alalbanina uu ku jamciyey, sheekhana alfaadil ee Shariif Cabdinuur xafidahullah oo caalimkeennii Soomaaliyeed ee muxadidka ah naftiisuna uu ku jamciyey, waxaa labada xadiisba in lagu dhaqmo oo la yidhaahdo xadiidka ee la dhahayo wuu kaa jebinaysaa waxa weeye hadduu qofku u taabto ladha iyo taladud iyo ku macaansi. Dadka qaar baa laga yaaba xubinkooda taranka inay ku ciyaaraan, rag iyo dumarba inay xubinka taranka ku ciyaaraan oo taataabtaan oo ku maaragtay ku raaxaystaan. Marka haddii qaabka ruuxu u taabto way ka jabaysaa, shahwo ayaa markaa meeshaa soo gashay. Waa sida culimadii kale dhaheen oo kale, haddii gabadha marka la shuminayo, xaaskaaga markaad shuminayso qubladaas, haddii ay la jirto shahwo waa ku jabaysaa. Xitaa soonkiina sida raajix waa saas oo kale, shahwo hadday la socoto waa jabaysaa. Lakiin haddaan shahwo jirin maya, wuduuna ma jabayo, soonna jabi maayo. Tan oo kale nafteeda weysana ku jabi mayso haddaad xubinkaagii. Marka qolada kale ee xadiiska kalena wuxuu ishaarayaa ee xubinkani waa xubin jirkaaga ka mid a, gacantaadii oo iska socota haddaad un saa u taabato inayna waxba ku jabayn. Walidaalika ayay culimadu, Sheekhu Umal naftiisa xafidahullah aan ka dhagaystay, marka weysada marka laga hadlaayo musqusha ma lagu markii la weysaysanayo, waad artay oo waxaa la sameeyaa marka hore waxaa la yidhaha la weysaysto marka la qabaysanayo, sooma qabayska janaabada marka hore waa in la weysaysto. Ayib, marka la weysaysto weyse kaamila baad weysan kartaa ilaa lugaha.
Ama qaarka hore intaad dhaqda baad lugihii reebi kartaa. Dayib, waad qabaysanaysaa. Marka aad qabaysanaysee dambe waanaad weyse qabtee, xubinkaagii taranka gacanta ma ka ilaalinaysaa mise kama ilaalinaysa? Masale u baahan in iyadana la hubiyo. Yani qofkii saabuun baa wada darta adeegsanaysa, marka hore waad weysatay, haddana waad qabaysanaysaa. Marka wax tusinaya baa la yidhi in la iska ilaalinayo ma ayna arkin. Waxaa la yidhi un marka hore weysayso, haddana qabayso. Marka wax tusinayo markaad qabaysan xubinkaagii ha taabanin lama odhanin. Marka ixtiyaatan iyo dadaal waa laga yaaba dadka qaar inay xubinka iska ilaaliyaan, marka dambe ay biyahan isku dul shubaan, laakiin wax istiil ilaalinaya oo sheegaya ma jiraan. Marka almuhim, xadiiska waxaan ku jamcinay labada xadiis, xadiiska Talq iyo xadiiska Busra, labadaba waxaa la isugu geynayaa. Xadiisna wuxuu sheegayaa hadduu qofku intishaarka iyo maaragtay kumacaansiya raaxaysi uu xubinkan u taabto, weysadii way jabaysaa. Qofkii gacantiisu iska socotee taabtana ma jabayso. Wallahu aclam. Ayib, man masa dakarahu falyatawada. Akhrajahu lkhamsatu wasaxahu atarmidi wa ibn Xibaan, saxiixu ljaamicu, Sheekh Albani ku saxiixiyey. Wa qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari, huwa asaxu shayin fi hada albaab. Xadiiskani waa asaxu shayin, wax ugu saxiixsanoo fi hada albaab ku sugan. Huwa kamaa qaala, waana sida uu yidhi baa la yidhahdaayo, kan baa kasii xoog badan, laakiin labaduba waa saxiix. Can Caishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man asaabahu. Xadiiskani waa daciif, la soco, xukunka uu sheegayna markaa waxba kama jiro wey inta badan, ilaa hal xabo oo xadiisti kale isagoo saxiixisay moogi. Man asaabahu, qofku asiibo uu ku dhaco, qay-un, mantag ama hunqaaco, aw amase rucaafun, goror, gororku waa dhiigga sanka ka yimaada, aw amase qalasun, daacamantag. Daacamantag waa qofku markuu intuu caano badan oo kale cabo, waxoogaa diliq ay ka timaado oo kale, taasaa la yidhahdaa daacamantaga. Qalasun uu ka yimaado, ow amase madyun, ama ay jaleela ka timaado. Madyina daleeli iyo jaleeli iyo af Soomaaliga waa lagu yidhaahdaa. Waa biyihii haddaan sheegayno intishaarka, markuu qofku xubinkiisa taranku waxoogaa uu dareemo ama maarata xaaskiisii uu ruuxu saasoo kale intishaarkaa biyihii qoyaankii imaanayay, kaasaa la yidhaha madyi. Daleela baa la yidhaha iyo jaleelo labadaba waa la yidhahda. Intaas aan sheegnay, hunqaacadii, gororkii, daacamantagii, madigii iyo jaleeladii, qofkii intaas ay ku dhacaan isaga oo weyse qabay fal ama salaadba ku jiray, falyansarif, ha ka baxo. Hadduu salaadda markaa ku jiray ha ka baxo. Falyatawada, hana soo weysaysto. Intaad salaadii ka baxdo, matal ka soo qaad laba ragcadood baa tukatay, siduu xadiisku sheegaya, laba ragcadood sooma tukanin, waad hunqaacday ama dacmantag baa kaaga, ka bax, soo weysayso. Uma liyabni, ha ku bineeyo, ha ku dhiso, calaa salaatihi, salaadiisii meeshii ay maraysa on ka sii wado. Macnihiisaaba dareemaysaa inuusan sax ku ahayn. Uma liyabni, ha ku dhiso, calaa salaati, salaadiisa meeshii ha kasii wado. Wahuwa fii dalika, isagoo oon arrinkaa ku sugan oo laa yatakalamu, aan hadlayn. Wuxuu kule intaad orodo ood soo weysaysato, haddana soo cararo, halkaagi un kasii bilow oo inta kuu dhinnayd. Akhrajahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadacafahu, waana daciifiyey, Axmed wagayruhu, waana daciifu ljaamicu, Sheikhu Lalbanina ku daciifiyey, weliba daciif waahiya oo jiddan awayaa la yidhaahdaa, oon lagu dhaqmi karaynin. Marka kani waa daciif. Marka xukumka uun madyiga ah kaasaa isaga dee xadiiskii hore inoo soo saxay, oo madyiga daleeladaa ka timaada qofka waxaa qoyaan ka yimaada, kaa isaga xadiis kale u haysanaa, waa inagii soo marnay, laakiin kuwa kale waa daciif. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu, Jaabir bni Samura, ana rajula, nin baa, sa'ala nabiya weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu ku yidhi: atawada'u, ma weysaystaa, min luxuumi alghanami, adhayga hilibkiisa ma ka weysaysanaynaa? Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto. Qaala wuxuu yidhi: atawada'u, ma ka weysaystaa, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa haddaba ma ka weysaystaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, geela hilibkiisa isaga ka weysayso. Akhrajahu Muslim baa wariyey. Laxmu libili waxdahu yunqidu lwuduu baa marka laxmiga geela hilibkiisa ayaa isagu burinaya, maaragtay weysadii wuu burinaya. Ayib, nacam, ayib, ha, jazaaka Allah khayr. Sheekh kitaabkuna wuu qabanaya, kitaabkan aad haysataan naftiisu wuu qabanaya. Lamber 2 saan dareemayo, yadullu daahiru lxadiidi, wuxuu ku tusinayaa xadiiska daahirkiisu, calaa wujuubi lgusli, in laga weysaysto, calaa man Maya, waa yadullu lxadiidu, waa lamber 2, yadullu lxadiidu calaa ana laxma alghanami, adhiga ee hilibkiisu, laa yajibu alwuduu'a minhu sawaa'un kana nayan oo madbuuqan, ama ha noqdo cayrin ama ha la kariyo, hilibka arigu burin maayo. Wa wujuubu lwuduu, waxaa kaloo kutusinaya xadiisku in laga weysaysanayo min laxmi alibili, geela hilibkiisa in laga weysaysto isagana xitaa haddii la kariyo. Marka waxa meesha ku jiraay waxa weeyaan, haddii waxay dhahaan dadba haddii la kariyo oo hilibkaas intii la kariyo naarta dilaysa oo markaas lagama weysaysto, laakiin geela isaga waa laga weysaysanaya. Wa ihbaatu lmashii'ati lilcabdi wa ana alcabda lahu mashii'atun taama, iyo inuu leeyahay ariga in loo sugay mashiice iyo doonid oo hadduu rabana ka weysayso, haddaadan rabina, laakiin geela laba jeeraba ka weysayso, isaga waa laga weysaysanaya, wuuna jebiyaa. Xadiiskiisaasina waa xadiidkii Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: man gasala, ruuxa dhaqa, mayitan, qof dhintay, falyaqtasil, ha qabaysto. Sunna way arrintaa in laga qabaysto. Qofku hadduu qof dhinta aada soo dhaqdo, ka qabayso. Waman xamalahu, ruuxa xambaaro oo qaadana, falyatawada, ha weysaysto. Ha qofkii qaadaay isagu qabaysan mahaye, weysayso, waa sida sunnada wey. Akhrajahu Axmed wanisaa'i watarmidi waxasanahu saxiixu ljaamicu, Sheekh Alalbanina ku saxiixiyey. Wa qaala Axmed wuxuu uhi: laa yasixu fii hada albaabi shay-un, baabkan oo laleeyahay qofka dhintay ruuxa waxba kama ansixin buu yidhi, laakiin wahada fi ma yabduu lahu bay dhahaan culimadu, waa sida Imaamu Axmed u muuqatay, laguma ceebayn karo. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inayna axaadiis badan marka ayna gaadhin ama qaar ka qarsoomin, marka waa intii uu ogaa, laguma ceebayn karo, laakiin xadiidku waa saxiix. Wa can Cabdillahi bni Abi Bakrin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana fi lkitaabi, kitaabkii alladii kaasoo katabahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku uu qoray, licamar ibnu Xasmi, kitaabku uu qoray Camar Ibnu Xazmi, warqad uu kitaabuu rasuulku u qoray waxaa ku yiilay anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inuusan taabanaynin, ilaa daahirun, qof daahira ma ogiye qof kale inuusan kitaabka taabanin. Anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inuusan taabanin, ilaa daahirun, qof daahira ma ogi. Marka tahaarada waa laysku hayaa, waa te ma tahaaradu waa midee? Ma xadadkiiba, ma gaalnima oo ma mu'minkiibaa laga wadaa, ma mala? Caawa insha Allahu tacala kitaabkeena tafsiirka ah ayaynu ku sharaxi doonaa laa yamasuhu ila almudaharuun, aayadda insha Allahu tacaala baan caawa kitaabkeena tafsiirkaa baan ku sharaxi doonaa haddii Alla. Almuhim, rawaahu Malik baa weliyey mursalan, wawasalahu waxaa xidhiidhiyay Annisaa'iy wabnu Xibaan, wahuwa macluulun, xadiidku cilaa ku jirta. Macluul waxaa la yidhahdaa waa cila makhfiya oo qarsoon baa la yidhahda oon muuqanaynin. Daciifuljaamic ayuu Sheekh Alalbanina ku daciifiyey, oo xadiidkan Imaamu Sheekh Alalbani wuxuu yihi waa daciif. Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahullah, intaan xusuusto, aad buu isagu xadiidkan inuu adiladiisa marka laisu geeyo iyo duruq badan oo lagu xoojiyo xadiidka, wuxuu yidhahdaa waa saxiix. Xukumkaana aad buu sheekhu ugu maarata adkaa oo ah qur'aanka ilaa daahirun. Tahaaradana waxaa loola jeedaa tahaaradii weyneyd iyo ti yaraydba, xadad haddaad tahay, janaabadii oo iyada si gaara loo sheegi doono, xaydkii haddii ay maarata qofku weyse qabin, intaba waxaa habboon kitaabka qur'aanka ee musxafka inuusan taabanin qof aan weyse qabin. Ayib, laakiin Sheekh Umal isagu markuu sharaxayo laa yamasuhu ila lmutaharuun iyo tafsiirka adilada uu soo guurinayo, wuxuu u badinayaa in kitaabka halkaa lagu sheegayna lawxul maxfuudka. Laba un bay riwaayo bay culimmadu ku kala leeyihiin oo mufasiriintu kala mareen. Qolo tidhahda kitaabku waa loo jeedaayo waa lawxul maxfuudka, iyo qolo tidhaahdo waa kutubta ku taala aydi suxuf, waa suxufta malaa'igta gacmahooda ah, ilan malaa'igtiiba wax qoraayaa la yidhi. Marka suxuftaa malaa'igtu qori weeye ama waa looxul maxfuudka. Marka taas marka waxay usii baahan tahay insha Allah inaan adile intaa kasii dheeriya loosii aan sii baxsino insha Allahu tacala. Ayib, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ahaa. Marka axwadka, sida axwad waxaa la yidhaha sida ugu fiican oon waxba kugu soo gaadhaynin waxaa weeye kitaabka qur'aanka adiga oon daahir ahayn ha taabanin. Ha, sida ugu fiican sidaasay noqonay.
Qaala waxay tihi, kaana rasuulu llahi wuxuu sal alla ly slam yadkuru kii xusa Allaha eebbaweyne calaa kulli axyaani. Rasuulku mar walba waa xusi jiray. Marka jiif iyo joog iyo jiif iyo maaragtay taagni iyo mar walbaba Ilaahay waa la xusaa subxaana wa tacala. Wa xataa jinaaba haddaad leedahay ama gabadho xaydo ay tahay, markaad reerkaaga habeenkii u galmooto maalan, ama aad reerkaaga haddaa u tagto oo jinaabadaadii aad yeelato, haddana intaad iska soo musqulaysato ood xubinka taranka iska istijooto, waad seexan kartaa. Rasuulkuna waa seexan jiray sal alla alay slam. Taa macnaheedu waxa weeye adkaartii jiifkana waad aqrinaysaa, marka ka tegi maysid. Ayib, wakadalika gabadha xaydadii adkaarta inay ka tegaysa ma inay adkaartii la aqriya xilli walba oo dikri soo aroray waa la aqrinaya. Marka yadkuru allaha calaa kulli axyaani, qiyaaman waqucuud iyo cala alidijaac oo jiif ay intoo dhanna waa lagu xusaya. Ayib, imaamu Muslim baa wariyey, wacallaqahu Lbukhaarina mucallaq ahaan buu ku wariyey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam rasuulku ixtajama, wuu istoobay. Xadiiskan waa daciif. Ixtajama, waa istoobay, wa sallaa, wuuna tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Akhrajahu Daara Qutniyi baa wariyey, walayanahu, wuu daciifiyey. Layanahu daciif baa loola jeedaa Sunan Daara Qutni. In sha Allahu tacala waxaana inoo imaan doonaa qofku hadduu istoobo ma weysadu majabi iyo majabi, sida soonka iyo majabi iyo hawshaasna waa hawl iyaduna inoo imaan doonta insha Allahu tacala. Wacan Mucaawiyata radia allahu canhu, lakin xadiis ahaan kan waa daciif wey. Can Mucaawiya radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: alcaynu, ishu, waa wikaau sahi, waa dabada afxidhkeeda. Wikaau sahi, asahi waxaa la yidhahdaa xagga dambe. Ayib, wikaana waa xarigga wax lagu xidho oo kale. Marka indhuhu waa xagga dambe afxidhkooda. Fa idaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday seexdaan, istadlaqa alwikaa, xariggii waa furmaya. Fiirsa xadiiskan. Marka waxaa weye indhuhu maxaa laga wadaa? Ruux hadduu soo jeedo, saa rabtaba u fadhiistay, haddaad mar soo jeedo indhahaagiibaa marka dabadaada ilaalinaya. Marka waad soo jeedaa, ma hurdid wey, wayse kaa jabi mayso. Macnaha loo socday waa maxay? Wayse kaa jabi mayso. Laakiin haddii indhahaagay seexdaan, dabadaadii waxba kama ogid. Marka waa sidaa sida raajixa. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista qawiga oo loo soo qaato hurdada inay weysadu jabinayso. Dad seexato weysadii waa jabtay. Ayib, alcayn wikaau sahi, faida naamat alcaynaan istadlaqa alwikaa, xadhigii waa furmay. Rawaahu Axmed wadaara Qudni wazaada wuxuu waman naama falyatawada, waana saxiix. Qofkaas seexdaay ha weysaysto. Wa hadihi ziyaadatu fi hada alxadiid cinda Abi Daauud min xadiidi Caliyin duuna qowlihi istadlaqa alwikaa, yani intaasaa ka maqnayd, istadlaqa alwikaa, xadhiggii baa furmaya. Wa fii kila lisnaadayni, labada sanadba dacfun baa ku jira buu ihi, laakiin dacfigaas Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic wuu ku saxiixiyey. Marka alraajix waana saan maslo hore usoo marnayoo, wax alla wixii lulmi ihina waysada burin mayso, wax alla wixii hurdi ihina way burinaysaa. Waliabi Daauud ayضa. Ayib, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday ayضa min xadiidi Ibni Cabaas marfuucan, isagoo la kor yeelay: inama alwuduu'u, weysadu, calaa man naama, waa qofka seexda, mudajican, isagoo dhinac dhinac u jiifa. Wa fii isnaadihi dacfun baa ku jira ayضa, daciifu ljaamic uu Sheekh Alalbanina midaan dambe uu ku daciifiyey oo jiifka lagu qayday. Waxaa marka shardi maaha in jiifka lagu qaydo, hurdo un baa muhim. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu uhi: ya'tii axadukum ashaytaan, ya'tii waxaa u iman, axadakum midkiin, ya'tii axadakum ashaytaanu, midkiinka idinka mida shaytaanka u iman, fii salaatihi, salaadiisa, fayanfukhu, wuu afuufayaa, fii maqcadatihi, dabadiisa xaggiisa dambuu afuufaya, fayukhayalu ilayhi, markaasaa la moodgelinuu u malayn, annahu isagu axdatha, inuu xadathay oo wax ka yimid, walam yuxdith, waxna kama imanin. Ee fa idaa wajada dalika, markuu qofku arrinkaa arko, falaa yansarif, yuuna ka bixin salaadii, xataa yasmaca, ama masaajidkii, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, cod, ow amase yejida, uu ka helo, riixan, ur. Xadiiskani waa isaguna daliilkii oo ku taagay alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Marka waxaad hubtaad ku dhaqmanta. Hadduu shaydaanku waa ku farfaraynaya, waa ku taataabanaya, dabadaaduu ku moodgelinaya inuu wax kaa yimid, ha ka yeeli labada arrin ilaa ama aad sawd ka maqasho. Sawdkaas waxaa marka lagu riixdii kaa imaanaysa iyo maaragtay ama aad ur aragto, labadaa un baad uga bixi kartaa. Xadiiskuna Sheekh Alalbani saxiixa silsilatu saxiixa buu ku saxiixiyey. Wa asluhu fi saxiixayn.
Wuuba ka xoog badan yahay inaan idhahno silsilo oo asalkiisu saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdullahi bni Zayd, Albukhaari wa Muslim, kaasuu kitaab xadiiska asalkiisu ku sugan. Walimuslimin can Abi Hurayrata naxwow, isaguna oo saxiix Muslimna Abaa Hureyra uu ka soo qaaday, Bukhaari iyo Muslimna Cabdullahi bnu Zayd bay ka qaadeen. Walilxaakim can Abi Saciid marfuucan, isaguna wuxuu ahaa: idaa jaa axadakum, markuu u yimaado, ashaytaanu, shaytaanku, faqaala, wuxuu dhahayaa: inaka adigu axdafta, warniyo waxbaa kaa yimid. Shaytaanku saas ku dhihi: war waxbaa kaa yimid xagga dambe. Falyaqul, ha yidhaahdo: kadabta, been baad sheegtay. Marka kani waa daciif isagu, Alxaakim baa wariye, waana daciif, Sheekh Alalbani waa daciifiye. Wa akhrajahu Ibnu Xibaan bilafdi, wuxuu ku wariyey isagu: falyaqul, ha yidhaahdo, fii nafsihi, naftiisa. Haya, muxuu dhahaya? Falyaqul fii nafsihi. Marka kor ha u dhihin, salaada baad ku jirtaa, kadabta ha odhanine, yaa lagu maqline, hoosta ka dhe. Marka sidaasuu Ibnu Xibbaan isagu ku daray oo fii nafsihi ha ka yidhaahdo. Riwaayadan dambe marka saxiix Ibnu Xibbaan waa saxiix iyado midaan dambe. Baabu aadaabi qada'i alxaaja, wallahu subxaana wa tacala.